Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabta, sidee ii tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa. Aynu ku salino Nabi Maxamed salallahu calayhi wasalam. Asxaabteena, maanta dhaqaalaha inaan ka hadla ayaan rabaa, oo maaragtay aan wax dhaqaaleysano. Dhaqaalaha muhiim uu noo yahay, waayo maxay ahaato mar walba anaka wax yacni gabdhaheena wax yaray qaadanayaan. Yacni markay wax yar qaataan oo biil ah amase maaragtay adi qarash yaraa uun meel kasoo galaya, meelay ahaataba, meesha markuu kasoo galo wixii in oo maaragtay si deg deg ku dhaafaan looma baahno. Marka waxaan rabaa inaan idinka dhiirigeliyo insha Allah, oo maaragtay sidaa wixiina u isticmaalan laheydeen oo u kala yareysan laheydeen inaan yacni idin sharsharaxo insha Allah. Asxaabteyda, hadda ka hor waxaa jiri jirtay gabar yar, wallaahi oon aqoon si fiican u leeyahay. Waxay sameyn jirtay, hooyadeed waxay siin jirtay 2000 oo shilin Soomaali ah. Dhaqaalaha xaggiisaan ka hadlooyaya, sida ay wax u kala dhaqaaleysan jirtay ayaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheekeeyo. Gabadha marka gabar yar ay ahayd, hooyadeed 2000 ay siin jirtay markii oo dugsiga ay kasoo baxdo break timeka, yacni markay ka imaato 2000 ay siinee. Saas ay tahay, xoolo badan ma haysan cidaas oo noloshooda Ilaaha iska ogaa, xaaladooda iska bariga dhexe ahayd. Markaasaa waxay sameyn jirtay gabadhii 1000 meelay dhigan jirtay, kunna waxay rabtay ku gadgadan jirtay. Markaas lacagta lacagay ahayd oo maaragtay waxay tari jirtay oo kunka shilin markaas wuxuu goynayay, kunka shilin oo shilin Soomaaliga yacni wuxuu goynayay. Marka kunkii shilin waxay sameyn jirtay meelay dhigan jirtay, hooyadeedna way ku caawin jirtay, hooyo fiicanaa dhashay. Marka maasha Allah, kunkeeda siday meel u dhigan jirtay u dhigan jirtay, waxay sameysay marka waa u aruurtay. Markaas 80,000 oo shilin Soomaaliya u noqotay. 80,000 oo shilin Soomaali, ciddii xasuusataa xasuusta, fasgeeska oo maaragtay waxaa la gedi jiray oo halka garaam ah waxaa la gedi jiray 80,000 aa la gedi jiray oo shilin Soomaali ah. Markaas aad u raqiis u ahaay. Markaasay ay suuqa imaatay, ay ka gadatay inta islaan habaryarteedii dad ay la kaashatay oo suuqley ah ay inta u timid ay ka gadatay, aa loo gaday yacni. Lacagteedii keensatay, lacagtii u aruurtay oo 80 u tagtay. Maasha Allah, fasgeeskeeda way xirnaan jirtay. Wax allaale waxay hesho gabadhaas meelay kala dhigan jirtay, iyadoo yariis ahoo yacni markaas 10 sano wax saasay jirtay. Lacagteeda meelay kala dhigan jirtay. Lacagta yacni haddii oo maaragtay 100 oo kusoo galo amase 1000 oo kusoo galo, adiga markaas yacni ooda qofna biilaynin. Markii hooyooyinka oo gurigooda ay wax ku biilayaan iska badaaba, oo yacni biil ay qaadanayaan oo maaragtay qarashkii inay kala yareystaana la rabaa, oo maanta waxaana habboon, waxaan aan kusoo gadano, waxaana aan kala dhigano. Waxay meel kala dhigan jirtay, siday meel wax u kala dhigan jirtay, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Markii dambe siday wax lay u aruursanaysa, dahab waaweyn ay gadatay. Ka waran, ka waran asxaabteyda, ma i rumaysanaysaan warkaygaas? Wallaahi waa run. Siday wax lay u aruursanaysa, wax lay u aruursanaysa, keeda meel dhigatay. Heer waxay gaartay iyadoo yacni 15 jir, 16 jir ah inay boos gadato. Ka waran, oo dahabkeeda inta loo soo gado ay boos kusii gadato. Ka waran, maasha Allah, soo maahan? Wallaahi saasaa sameyn kartaan. Yacni waxaa sameyn kartiin, ayuuto yaraa galaysiin. Ayuuto markaa gashid amase ayuuto yacni isjiijiid inuu ka imaadaa laga yaabaa, iska badaabo. Waxaa sameyn kartaa simkaar yaraa sameysanaysaa oo gaar ku ah, yacni gabdhaheena Soomaaliyeedaan la hadlayaa. Simkaarkaas markaa sameysatid, 1000 haddii maalin walba oo yacni $1 ama nus doolar aa ku ridid, maasha Allah, wallaahi way kuu badanaysaa. Nus doolar aa ku ridaysaa ama $1, wixii markaas wuu kaa go-aa is leedahay aad ku ridaysaa. Markaa ku ridid, maasha Allah, wallaahi way kuu badanaysaa. Markay kuu badatana maaragtay cirbad ma maqlino, cirbad aruurtay waxay noqotaa masaar, ma maqlino? Marka maasha Allah, markay kuu aruurto, kuu aruurto, waxyaabo yaray goynaysaa, kusoo gadanaysaa. Markay kusoo gadatid, meelaa dhigane, yacni wax oo hadhow manafacaad kuu ah oo hadhow hadaa suuqa geysid kuu gadmayaan, oo lacagtii wax yar leh ka dhacaya maogiy wax badan aan ka degayn aa ku gadanaysaa.
Haddii oo yacni aad deyn kartid, simikaarkaasaa ku aruursanee, lacagta ku aruursanee. Simikaarka markaa ku aruursatid, haddana simikaar kalaa sameysanaysaa, waa ku aruursanee. Maxaa simikaarada lacag badan ma joogaan, wax yar lee waaye. Simikaar la iska soo qaadanaya, lacag nambarkiisaa xifdinaysaa, meeshaasaa ku ridanee, wareer ha ku daayo. Amase qof oo yacni dad aa isku kalsoontihiin oo wanaagsan haddaa taqaanid, maaragta hal hal doolar, laba laba doolar, wixii aa awoodida isku darsanaysiin. Markaas maasha Allah waa iska goyn kartaa. Kadibna bil walbo amase maalmo aa ku heshiinaysiin ayuutada sidaasaa u qaadanaysiin. Asxaabta, waxaan ogaa wallahi gabar kale oo ayadana maasha Allah hooyadeed gabdho badan ay dhashay. Gabadhii marka gabadhaana ugu weyneed. Gabadhii marka waa la guursaday. Ilaahay mahadis, nin oo waxaa guursaday oo maaragta qurbahan ka imaaday oo lacag aada u haysto. Gabadhii maasha Allah mar walba lacag kusoo shubi jiray. Waxay sameyn jirtay gabadhii marka, gabadhii lacagtii waa lagu soo shubaa adi dhowr boqol oo doolar oo markaas lacag ah, adiga markii oo hogaamiye kooxeedyada iyo Muqdisho ay ka jireen ay ahayd. Markaasaa gabadhii lacag tiro badanaa loo soo diraa, adiga 300, 400 oo doolar markaas lacagayna ahayd. Markii loo soo diro, gabadhii waxay sameynay, bismillah, maalin kasta daahay sii doonay, yacni jiifka way bedelee. Intaan 2 bil 3 bil kadib way bedelee jiifkii, maxay fadhigii way bedelee, daahmankii way bedelee. Gabadhii way rafaada. Marka waxaan ku dhahay lacagtii soo gashabo gurigay gelisaa, gurigay gelisaa, gurigay gelisaa. Maalinkii dambe maxaa ka rabtaahee? Nolosheeda cariiri adduunyay gashaan ku dhahay. Ninkeeda inta u yimid ayadoo lama filaan ah oo cunug markaas u dhashay, qadaraa imaanaysa, moogtahay meeshaan waxaan sidaan uma haysanaysid. Wallaahi gurigii ay sidaas u sharaxaysay oo maalin walba oo kisteeda maaragta ku bixinaysa, ku shubaysay, way ka dhaqaajisaan ku dhahe. Iridkaa laga dejiyay maskiinta, waa la furay ayadiioo gurigoodii waxay ula laabata xataa haysanin oo maaragta xataa lacagaha lacag badan waa lagu meheriyey gabadha. Maasha Allah, fursad soo martay ay ahayd oo aada qaali u ah. Fursadii marka way ka beeldarowday, ma aqaano gabadha xoogaa wax la taliyana way weysay. Markaasna aniga xataa waa iska yaraay oo markaas gabar yaraan ahay oo mala talin karin, laakiin markaas goobjoogaan u ahay. Gabadhii lacagtii sida loogu soo diraayo, loogu soo diraayo ay ugu takrifalaysay, dahab kuma gadato, wax fiican kuma gadato, wax meel ma dhigato, hololololololol. Waxay sameysaa yacni maalin walba waxay soo gaday jiif, waxay soo gaday daahman cusub, adduunyo cusub, roog cusub, maxay ahaato wax le cuseeb ah le maalin walba oo gurigaas ay usoo gadayso. Maalinkii dambe waa laisku diray, bini aadana ka dhex shaqeeyey gabadhan sida gurigeeda u qurux badan oo ifaayay iyo il iyo ilaaca lay leedahay. Horta gurigaaga waa la nuursadaa oo waa la quruxsadaa, laakiin maalin walba in yacni bil walba inaad ku bedeshid ama 2 bil kadib inaad bedeshid waa laga fiican yahay. Alaabtaada yacni nuurnuursan kartaa oo qurxisan kartaa, ayadaa yacni maasha Allah aa fiicnaysan kartaa, ayadaa maasha Allah ku ahaanayso. Ilaa 2 sano 3 sano waa haysan kartaa. Maxaa alaabtaada maxaa kaa ba-a? Alaabtaada ma iska baaba-eysaa? Waa maya. Maasha Allah, alaabtaadii hore kuu taalo maaragtay gurigaa ku noolaan kartaa. Maalin walba inaa waajib miya alaab inaa bedeshid, inaa wax lee bedeshid? Waxaas dhaqaalahu kaa baabi'inaya, ma fahanteen? Marka waxaaga meel kala dhigo. Ani talaan ka wadaa gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahay ah, yacni tala ahaana idinku, yacni warkaa idinkugu sheegaya, canaan igama ahan, xumaana igama ahan. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah. Gabadhii al ultimo wallaahi ayadoon filaynin maaragtay gurigii ay sidaas u sharaxaysay, maalin walba ubaxyo usoo gad, wax walba usoo gad, qurxi, inta ka mar, wax leh usoo gad, iridka markii uu imaado wuxuu yidhi, "Naayaa, waa ku furay." Ayadii gabadhii yaab, adduunkii dhanaa kusoo yaryaraaday. Waxaan ku dhahe, "Waan ku furay, gurigeygana alaab kuma lihid, waa ka dhex bixi kartaa," yaa leh. Wallaahi dharkeeda yaray ka qaadatay, wax kale ay ka qaadatay malaha. Gabadhii maskiinta iridkay ka degtay. Alaabtaanaan leeyahay iyo may dhihi kartaa hadde aya walba alaabay guriga ugu timid, alaabtay guriga ugu timid lee waayaa la dhahaa, alaabteeda hore u bax. Gabadhi sidii ku baxday, cunugeeda yaraayay saarsatay, horey u baxday, gurigeedii aaday. Marka hadday wax meel kala dhigan lahayd, beriya anface, wax badanay u taraysaa.
Yacni waxay ku qabsanee, maalgelinay ku sameysanee. Maasha Allahu tabaarakallah. Gabdhaha hadda oo maaragtay guryaha iska fafadhiyaan oo waxba aan haynin, YouTube furta, maasha Allah, routine soo geliya, waxyaabaha markaas aad taqaaniin soo geliya. Yaa wax xun maahan, wax wanaagsan soo geliya, wax wanaagsanaa badan maho, wax wanaagsan soo geliya, maasha Allah, waa ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, taasaan idinkula talinayaa. Qof walbo meeshaan taagan inuu lacag ka sameeyo rabaa, inuu yacni dhaqaale ka sameeyo rabaa. Marka dhaqaalaha insha Allah hore aan u galno, hore aan u wadno, Ilaahay idankiis, Ilaahay nala garab galo. Gabdhaheena iska murugeysan, iska caajisan, waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay ay horumar sameeyaan oo wax meel kala dhigtaan. Haddayse wax hayninna, maaragtay YouTube ay furtaan. YouTube muxuu ka dhibaa inay furto? Maya, YouTube furo, maaragtay, maasha Allah, social media adigoo maaragtay oo gurigaaga jooga iska shaqeyso, maasha Allah, wax kaa ba'aya malahan, xumaan ma sameyneysid, banaan uma baxaysid, yacni ma warwareegaysid, gurigaaga iska soo duuduubo wixii kuu yaalo, yacni adigoo karsanaya iska soo duuduubo, soo dhig, maasha Allah, waa lagu daawanayaa. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, tale iyo dhiirigelin ay iga tahay. Maasha Allah, gabdhaheena hore ha u socdaan. Yacni waxa yaroo la siinaayo keligeed maku yacni guri ma dhaqi karo oo maaragtay wax dhaqaale in la helo waaye, dhaqaalahaasna meel la kala dhigto waaye. Asxaabteyda qaaliga, kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ka idinka xaggiina waaye. Maxay iga dhisahay asxaabteyda, insha Allah wixii dhiirigelin ah oo maaragtay horu socod ah aniga insha Allah diyaar idiinle ah. Wixii aan ku dhiirigelin karo waa idiin soo sheegayaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda, macsalaamo, kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Is aragti dambe oo xiisa leh iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.